الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna ku-xigeenka caasimadda, agaasimayaasha, kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wax badan anagoo odhan mayno. Saaka meeshaanu taagannahay waxaa ka baxaya waad aragtaaniin, waa shaqo dowladda hoose ayaamaha kan ay waday, shaqadaanoo lagaga mamnuucayo bacaha magaalada ku dhex jira, maadaama la ogaaday dilaa inay tahay, inay dadkiina dishay, duunyadiina dishay, dhirtiina dishay. Waad aragtaanoo haddeer waxa aan gacmaha ku hayaa waa baco, haddana waxay leeyihiin suuraddii bilow aadanka, gacmihii oo kala weeye. Waad aragtaaniinoo halkaa haddeer waxa ka da'aya oo bacihii haddii la gubay waxaa ka socdaa waa milin, wax Ilaahay ina ka shirduway weeye. Waa waxyaalaha waayadan dambe dadka Soomaalida cudurku ugu batay, kansarka, sonkorta, dhibaatada dhan waxay noo keenaa waa bacdaa. Waagayna xoolaheenna, dhiisheenna iyo haanteenna iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay aynu haruubadeenna iyo aynu waxna ku shuban jirnay, waxna ku cabbi jirnay. Cudurrada haddeer boqolkiiba dadka 20 lagu sheegayaa ma jiri jirin. Waa wax laynoo ku talagalay in lagu aafeeyo oo lagu dhammaystiro dunyadeenna, in lagu dhammaystiro caafimaadkeenna iyo dadkeenna lagu yareeyo, in lagu yareeyo tarankeenna. Intaasoo ay tahay inaynu sidaa u wada aragno unbaa loo baahan yahay. Annagu waxa haatan waddan aanu ka leenahayna ma jirto. Ninka saaki ka ganacsanaya oo ganacsiga u keensaday waxaa gabdhuhu ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeene gacanta bilow aadana leh oo kale oo loo ekeysiiyey suuraddeedu sidaa tahay, gabdhaheenu gashanayaaniin oo ay soo gadanayaan, intay soo gataaniin shareecadda islaamku maxay ka qabtaa weeye? Hadda inay xaaraan tahay taasaa u daliila. Dee ninku qofka basharka ahina waxa uu nool yahay inuu noolaado, kimis xalaala inuu cuno, in waxaa marka xaaraanta risiq inaynu ka raadinana ma aha. Waxaanu mujtamaca iyo bulshada ka codsanayna, haddaan wax idinka soo qaadnay, waxaan idinka soo qaadnay waa kuwa dacaayadda raqiiska iyo gidaarada la taagan oo leh bacaa nala ka qaadayo, dowladda hoosaa dib u gadatay. Innagu waxna ma gadanno, bulshada iyada mas-uuliyad baa noo saaran ilaana nagula xisaabtamayo, annaguna aanu ogsoonnahay. Idinkuna haatan inaad adeeg inaanu idiin hayno inaad ku qanacsanaataan, ku kalsoonaataan baa loo baahan yahay. Noocaa waxa aanu u gabayno oo deegaankeenna iyo danteenna iyo xoolaheenna iyo dunyadeenna iyo caafimaadkeenna sidaa u galay inaynu ka wada qayb qaadano dhammaanteed baa loo baahan yahay. Waxaan ku bogaadinayaa mid la mida waxa kan waxay inoo qaadi jireen adeegeeda waa la sameeyey oo kambani shirkadda Badbaada inoo joogta. Hadda shirkadda Badbaada hadday inoo joogto inaynu adeegeeda ka soo qaadanana waa loo baahan yahay oo aan deegaankeenna wax yeelayn, dunyadeenna wax yeelayn, caafimaadkeeda wax yeelayn. Insha Allahu haddaan anigu haatan inahaas idhaahdo, shacabka waxaa reeban oo laamaha amniga, kantaroolada iyo kasamiska waxaanu ka codsanaynaa inay ilaaliyaan bacaha ka soo gelaya kastamadeenna. Inaynu markaynu wadajir wax wada qabnana guul baynu ka gaari doonaa. Waxaa soo noqon doona dhaqankeennii iyo bilicdeennii hagaagsanayd inay soo noqoto oo dumarkeenna iyo hablaheenna, hooyadu inay gabdhaheeda ku tababarto sidii dhiisha loo samayn jiray, haamaha loo toli jiray, si caafimaadkeenna harugaaladii loo baahan yahay. Marka inagoo isku wada jira hadda inaad nagala qayb qaadataan baanu doonaynaa. Laga bilaabo beri subaxdaa haddii Allah awalna waa socotay, kaambeyn baa lagu qaadayaa, ciddii laga helana waa lagu qabanayaa, waana lagu ganaaxayaa. Weliba waxaanu jecelnahay dowladda dhexe iyo waxaanu usii gudbinaynaa wasaaradaha iyo dadka ay khusayso in sharci kale laga soo saaraho qofka lagu qabto oo caadaystay. Wuxuu kaga duwanaanaya ma jirto, waa caadayste. Qofka caadaystaha sharciga qaban lahaana in la soo saaro baanu u baahannahay insha Allah biidnillahi kariim. Haddee wada shaqayn wacan iyo inaynu gorbaha isqabsanno oo caafimaadkeenna iyo daryeelkeenna iyo deegaankeenna iyo bay'addana ka wada shaqaynaa loo baahan yahay. Inaa haddii aan
Yaasha dowladda hoose, khaasatan kuwa arrimaha bulshada iyo shaqaalaha saxaafadda, intaba waa mahadsan yihiin. Salaanta islaamka ayaa ku salaamaya: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii bulshada waa ujeedaa meesha gadaashayada ah waxaan ku gubaynaa bacihii laga soo ururiyey magaalada. Bacdana Garowe waa laga joojiyey. Qof maadaama la joojiyey ayna deegaanka lid ku tahay oo dhibaato ku tahay oo dhibaato u geysanayso naf iyo maalba, waxaa la rabaa inaynu go'aamada qaadanno, tixgelino go'aamada dowladdu inoo soo saarnay oo ah inaan bacdu ay khatar ku tahay nolosheenna, ay khatar ku tahay xoolaheenna, ay khatar ku tahay deegaankeenna.
Sidaa la adligeed waxaan markhaati uga dhiganaynaa halkan inaanu ku gubnay bacdi aan ka soo ururinay ganacsatada. Ganacsade, haddii aad tahay qof ka naxaya bulshadiisa, ha iibsan bacda, hantina ha iska gelin, ka iibso warshadaha waddankeena ku yaal sida warshadda la yidhaahdo Deegaan oo loogu talagalay inay bacda inoo beddesho. Sidaa la adligeed bacda waa la joojiyey. Qofkii qaata waa lagu ganaaxayaa, askarigii ku laaluush qaata shaqadiisu ku waayayaa, qofkii shaqaale ah oo bac lagu arko bulsho ka soo qaaday isagana waa lagu ruseynayaa. Hablaha bacaha wada haysta oo soo geliya, kuwa qaadka ku qaata, kuwa caanaha ku qaata, kulli waa lagu ganaaxaya.
iyo shaqaalihii gacanta ka shaqaynaya oo ururinaya bahasha.
Sidaa la adligeed waxaa la rabaa inaynu ismaqalno, inaynu si wada jira u wada shaqayno.
Waxaad ujeedaa waxa weeye bacihii cunay
Bacda kolba adoo lagaa qaaday ha iibsan, bacda adoo lagu ganaaxayo ha qaadan oo lacag ha iska gelin. Bacaha kale oo hadda inoo yimid oo warshaduhu soo saaraan, Boosaaso midda ku taal, Tangarow ku taal, kuwa ha la iibsado, kuwa aynu maalkeena gelinno. Kuwaas ayaa waxay yihiin kuwa aan deegaankeenna iyo xoolaheenna midna aan wax Marka bulshaduna ha aragto, waa kaa bacihii laga soo ururshay oo dadka qaarkood ay shalay igula soo hadlayeen lahaayeen bacihii idinkaa urursada, Askartiinaa gadata, waa kuwa hortiina aan ku shidnay.
Sugsug ma sawirin. Maydna gelin, maydna gelin. Uurada iyo waxaasaa.
Bulshadu ha aragto, haddaa wato meediyaana waxaan ka codsanaya inay gaarsiiyaan.